Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Dalxa Media, waxaan ugu talagalnay maanta su-aal iyo jawaabo. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Su-aasha koowaad: sheeg ninkii afhayeenka u ahaa asxaabta u hijratay ardul Xabash. Jawaabtu waa Jacfar bin Abi Daalib. Su-aasha labaad: sheeg kuma ahaa saxaabigii loo aqoon jiray tartamaha Qur-aanka Kariimka. Jawaabtu waa Cabdullaahi bin Cabaas radiallahu canhu. Su-aasha saddexaad: sheeg magaca islaamka ka hor loo aqoon jiray Madiina.
1, 2, 3.
Jawaabtu waa waxaa loo aqoon jiray Yasrib. Su-aasha afraad: sheeg sanadkii uu soo islaamay halyeygii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Jawaabtu waa waxa uu soo islaamay sanadkii lixaad ee nebinimada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam loo soo saaray. Su-aasha shanaad: sheeg magaca nebiga hooyadii sala allahu caleyhi wasalam oo saddexaan. Jawaabtu waxa weeye Aamina bintu Wahab bin Cabdimanaaf. Kanaalka Dalxa Media,